Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Waddani ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa cududooda taageero si ballaadhan u soo bandhigay. Boqolaal ka mid a taageerayaasha isbeddeldoonka xisbiga Waddani ee magaalada Oodweyne oo ku labisan calanka iyo astaamaha u gaarka ah xisbiga ayaa isugu soo baxay jidadka halbowlaha ah ee magaalada, waxaana bulshada kala qayb galay isu soo baxan dharaarta ololaha xisbiga Waddani xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, guddida ololaha ee gobolka, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mudan kale.
Aynu u lahayn ololaha haddaynu nahay xisbiga Waddani. Sidaa awgeed waynu dabaaldegaynaa, fantasiyaynu dhigaynaa, xuduudeennaynu muujinaynaa.
Gobolka Daadmadheedh waxaan leeyahay, maanta waynu soo bannaan baxnaye, wixii hadhay waa garanaysaan. Fartiinnu waayo soo Cabdiraxmaan ma aha, meel kale miyaa marinaysaan? Soo Kulmiyana beddeluu ma aha.
Oodweyne waa ogtiin, kubad ma ciyaartaan, garoonna ma lihidin. Waa idin ayaan darro inaad garan yar ku raacdaan xisbiga Kulmiye. Idinkuma arki karo. 7 sano ka hor wuxuu idiin ballan qaaday garoon. Garoonkii miyaa haysaan maanta? Miyaa haysaan?
Somaliland ha noolaato, Habar Jecel ha noolaato, Buur Madow ha noolaado, suldaanka guud ee Subeerawo ha noolaado.
Xisbiga Kulmiye coduu yaalla aanu jirin gobolka Daadmadheedh, wuu yahay gobol isbeddeldoona.
Taageerayaasha dhammaan waxaan doonayaa inay cid waliba cidda kale ee u dhow gaadhsiiso, in layswada wacyigeliyo codka. Waxaan ku yidhi aan qof qura una kaarhkaagii dadkuna inuu soo diyaarsado.
Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh, sidaa aa u soo baxdeen, aa u wanaagsan tihiin, waa inaa codka u bixisaan, yaan layna qaldin.
Waxaan inagula talinayaa intaynu doorashadaa gelayno inaynaan wax haddii Alla ka dhigo sanqadha iyo wax dagaala aynaan samaynin.
Gobolka lagu kala badiyaa waxaa la yidhaha markay Somaliland joogno waa Gabiley, gobolka cagaaran baa lagu sheegaa. Waxaan aaminsanahay gobolkan inuu ka dad badan yahay oo ka beero badan yahay.
Sow isbeddel doon ma nihin? Sow dooni mayno inaynu hello waxaynu doonaynay? Sow dooni mayno nin Oodweyne yaqaana iyo Daadmadheedh inaynu dooranno?
Labada kornaylla waxaan doonayaa salaatuljinaase qaayiba inaan ku tukanno. Waar ma ku tukannaa? Waxaan doonayaa inaan salaatuljinaase qaayiba ku tukanna. Ma ku tukannaa?
Haddaan dareenkiiyo damqanayn damiirku mid Ilaah u soo diriyo, shacabkuna ciruu doortay.
Kulmiye maxaad tidhaahdeen? Beddeluu. Sow dhagaa kama furaysanno? Dhagaa ka furaysta Kulmiye.
Shaqaa inoo bilaabantay. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta aynu ku sii dhowaanno doorashada, culays baa ina fulaya. Muwaadin ama ree Oodweyne, maalinta 13-kee la codaynaya, codkaagu waa qiimo weyn buu leeyey. Waxaad ku badbaadinaysaa Somaliland.
Reer Daadmadheedhow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta sidaad u soo baxdeen. Maanta waxaan odhan karaa natiijadii hordhaca ahayd baad ku sii dhawaaqdeen.
Waa maalin reer Daadmadheedh ay si weyn u soo baxeen. Waa maalin ay codkoodii iyo taageeradoodii iyo cududoodii ku xariiqeen far dheer iyo go'aan dheer. Waxaynu beddelaynaa xukuumadda Kulmiye ee 7da sano dalka haysatay.
Kaadhadhka la iibsanayo ciqaabta ka dhalan karta waad ogtihiin. Qofka aad aragtaane kaadh iibsanaya waad qabanaysaan, waad soo sheegaysaan. Qofkii fiidhiyo ka duubi karayo astaan runtii waxa weeye calaamad baad inooga reebaysaa.
Salaantuun baad u wanaajinaysaan, su'aasha weydiinaysaanna waxa weeyaan: war qarankii bal ka warrama, Sool Bari meeday?
Midna dalu ma aha, caddaaladi ma taallo, sinaani ma taallo, midnimo ma taallo. Dalkiina waa arkaysaan burburkiisa iyo dhibaatada haysataa.
Qolada Kulmiya ay soo dirtay gobolka wareegaya, waxaan idin farayaa inaad weyddiisaan Kulmiya intuu xilka hayey wuxuu Daadmadheedh u qabtay.
Waa Kulmiye 8 14 sannadood biina hor joogay, wixii inoo qabtay ma jiro.
Kaadhka inoo ilaaliya. Maalinta codayntana qof waliba isagu ha isxilqaamo, ha diyaar garoobo.
Reer Daadmadheedh oo aan qolo iyo qabiiltoona kala lahayn, dhammaanteen waxaynu isku ognahay xisbiga Waddani.
Ninkaasi wuxuu inaga xayuubiyey shaarkii Somaliland aynu qaranka ku ahayn.
Ilaa Saylac iyo ilaa Ceerigaabo waddanka waa lay mid baa la wada noqday, Waddani baa la wada noqday.
Cabdikariim waa taaganyey, Kulmiyuu tuuray, innaguna tuurray.
Waxaad og tihiin inaydaan haysan garoonkii cayaaraha oo aan ahayn aydaan aan laydiin dhisin roog iyo raftoonna, laydiin dhisin roog iyo raftoonna.
Qaar baa idiin iman doonaa oo idinba yimi oo kaadhadhkiinna doonaya inay iibsadaan. Kaadhkiinnu Waa isbeddelkii aad doonaysay waxaad ku samayn lahayd.
Geela waxaa loogu heesaa heesta wiilkiiyo hawga soo raaco, ha kala hadhin, ha kala hadhin baa leedahay.
Isbeddelku waxa weeye, maxaynu beddelaynaa? Waxaynu beddelaynaa maamul xumada, waxaynu beddelaynaa iska horkeenka dadka la iska hor keenay iyo ummadda la collaysiiyey, waxaynu beddelaynaa musuq maasuqa, waxaynu beddelaynaa cadaalad darrada. Intaas waa intaa.
Waxaan idiin sheegayaa meeshaa wax ku hadhay inaanay jirin. Waxa la yaalo wax ku hadhay ninka maanta isle waxbaa yaalla ma yaallaan. Cidda isle maanta shilimaad ka helaysaa xataa shilima ma yaallaan. Wax allayaale iyo wax lagu hayo aan lugooyo ahayni ma jiro. Ninka maanta xere ka weydaartaa nin nafle ma aha baan idiin sheegayaa, qofkaasi ha tirsanina.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.